Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashii Nasra Abtidoon oo maanta idiin wado salad aad u macaan badan, healthy food ah, aa ka heli doontaan insha Allah haddaad tijaabisaan. Daawasho wanaagsan. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa soo qaatay saddex xabo oo yaanyo sibirsaan ah. Saddex xabo waaye. Xabad ukuna soo karsaday, laba hal xabo oo afakaadho laakiin aa soo kala jabiyey. Qeybtan waa qudaarta ku jarna, qeybta kalena waa shiidaa. Ansalaato, barbarooni, basal, karooto ya liin dhanaan. Marka insha Allah hadda waxaa soo shiidaneynaa, wax yaraa isku soo shiideynaa qudaarta. Qeyb kamid ah shiidaya, qeybna waa jarjaranayaa. Waxaa isku shiidaa hadda intaan wax yar oo waxaa waaye horta afakaadhadii ah, hal qaado oo mayonnaise ah, jab yar oo basal, hal xabo toon ah iyo wax yar barbarooni ah. Jabjabaa kasoo jara basasha iyo barbarooniga, jeex liin ah. Intaan waa shiideynaa, ma fahanteen? Qudaarta kala gooniyaa loo jarjarayaa, laakiin intaan waxaa rabaa inaa isku shiido oo blenderka aa ku shiido, cabitaanka aa ku shiidaya hadduu Alla idmo. Waxaa ku daraa wax yar oo filfil ah, aa badneen, inta siirta aa ujeediina ku darsanaa filfisha. Waxaa kaloo ku daraa wax yar oo cusbe ah, cusbo yaraa ku darsaday insha Allah. Intaana isku shiideynaa haatanna. Blenderkii aa ku ridanayaa jabkii afakaadhada ahayd. Afakaadhada marka horeba hal xabo weyn ay ahayd, waa kala jebiyey, jabkii haddana sii kala jebiyey, ma fahanteen? Jabkii aa kala jebiyey, jabna waa shiidaa, jabna qudaarta ku jarjarnaa insha Allah. Hadda liin dhanaantii aa ku miiray, haddana waxaa ku daraa mayonnaise, hal qaado waa mayonnaise insha Allah. Waxaa kaloo ku darsanayaa liin macaan ama liin orange, hal xabo liintan waaye, liin orange, hal xabo liinta aa soo miiray waa ku daraa, waa soo shiidaa insha Allah. Intaan waa isku soo laabaneynaa haddana. Asxaabey, qudaarta kale waa soo jarjaray, waa kuwaanaa. Meeshan waxaa ii saaran ansalaato iyo karooto aa soo xoqay. Karootadii waa soo xoqday, ansalaatadii waa soo jarjartay, weelkaas usoo diyaariyey. Intana jabkii afakaadhada hadaaya aa reebay aa soo jarjaray. Intana basasha iyo karooto yar aa soo jaray. Inta yaanyadii, saddexda xabo yaanyada ahayd, ayagana waa soo jarjaray, ma fahanteen? Intana liin dhanaan, hal xabo liin dhanaan aa soo miiray, wax yar cusbana waa kusoo daray. Intana waxaa ku jiro waxyaabihii aan isku soo shiiday, afakaadhadii iyo toontii iyo aan soo shiiday aa weelkaasna iigu diyaarsan insha Allah. Hadda intaana isku dardareynaa, ila daawada. Ansalaatadii karootadii aa ku shubtay. Waxaa ku daraa basasha iyo karootada laba qeyb u qeybiyey, xabadii la kala jebiyey, midna waa xoqay, midna waa jarjaray. Basashii iyo yaanyadii dhammaan aa ku darsaday, barbarooniga waa soo jarjaraa, afakaadhadii aa ku daray, ayadana jabkii aa soo jarjaray insha Allah. Alaabtii aa soo shiidana waa ku dareynaa. Meeshaan waxaa kasoo bixi doona maasha Allah salad aad u macaan. Liin dhanaantii iyo cusbadii aa isku soo qasay iyadana waa ku daraa. Saladkan caadi maaha, ma laga sheekeyn karo. Ukuna meeshaas ii taalo, barbaroonigana soo jarjaraa. Waa kana barbaroonigii waa ku darsaday, asagana jab uu ahaa, jabaa hadaaya shiiday, jabna waa kanaa. Intaana isku qaseynaa, si fiicana isku walaaqeynaa. Wabacdeen waa ila arkeysiin, wax kale ma u harin hadda insha Allah. Cusbadiisi, liin dhanaantiisi, afaarihii dhan waa u dhan yihiin maasha Allah, wax ma ka dhinno. Alaabtan salad oo healthy ah waaye maasha Allah, aadna u macaan badan. Haddana waxaa ii dhiman ukuntii bas inaad soo kala jarto oo kor aa uga sharaxdo ukunta. Maasha Allah, salad macaan badan oo kusoo baxayaa oo laga sheekeyn karin. War meen igu daalinayay, idinkale dhadhamiya asxaabey, idinkale warka keena alaabtani ah insha Allah. Markaad saxankaana soo biiraacsanaa, saxanka hadaa ansalaatada iigu jirta waaye maasha Allah. Waa kana, waa kusoo ritay saxankii, kusoo diyaarsaday. Haddana ukuntii aa kala jarayna insha Allah. Ukunta bahasha loogu talagalaa ku jaraya, midida xoogaa way kaa halhaleynay. Bahashana ukunta u isticmaalaa ani, suuqa kasoo iibiyey. Waxsaas xataa lacag yaraa kusoo iibiyey, $2 miya waxsaas camal. Ukunta maasha Allah si siman oo qurux badan ay kugu jireen, mujeedid oo khafiif ah.
Maasha Allah, haddana waxaa saarsaaranayaa saladkii aa soo diyaarsaday. Inaba caadi ma aha ku dhahay, alaabta ma laga sheekeyn karo. Hadda ani intaan casho ahaana u diyaarinayaa. Kaaliska arag, maasha Allah. Intaan qofka isku cunaa nafaqa ma u harinaa ku dhahay. Kasoo sheekeeya idinkana insha Allah, commentiga iigu reeba. Haddaa ka hesheen like saara. Asxaabta oo channelkeyga ku cusub ha soo dhawaadaan, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Subscribe saara channelka haddaa ku cusub tihiin. Waa idinkaga mahadcelinaa daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.